Halkan waa warshadda African Solution, xalka Afrika. Waxay ku taalaa degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waxay ururisaa qashinka, waxayna kala baxdaa caagadaha balaastikada iyo bacda sida ay ugu soo saarto qalabka dhismaha, iyagoona shaqaalaysiisay dad fara badan oo shaqo la'aan ku haysta gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba sida ay wax u soo saarto aynu eegno.
Waxaa isku daraya horta caag, qashin, bac iyo caro ayaa la isku daraa. Waxaan u malaynaya hadda waxaan tagnay meesha mashiinta shiiditaanka. Markii caagga la shiiday, waxaana ka soo baxaayo waa shiidan yahay. Caagga waxaa waaye dirgaanka, bahalka magaranaysa dharka lagu dhaqo, khasaaladda, waxyaalahaas oo dhan oo la isku daray ayaa inta la keeno lasoo shiiday. Markii la isku daray, waxaa halkan yaallo ciid. Ciidan aa arkaysaan oo meeshaas taallo ayaa lasoo shaqshaqayaa, iyadoo buda ah iyo caagii ayaa la isku darayaa. Halkanaa lagu shubayaa. Waxaa lagu darayaa rinji oo ah gaduud, caddaan, madow, noocu noqtaba oo aad ka rabto jiliga aad soo saarayso ama interlog aad soo saarayso noocu uu yahay. Halkan markii lagu shubo oo laisku walaaqo, mashiinta saas loogu wareejiyo, waa lasoo qaadaya, xaggaasaa la geenaya, xaggaa lagu shubaya. Bahashana shiidayso, markay shiido intay ka soo saaraysaa iyadoo wixii dhan isku dartay, ciiddii iyo caagii iyo rinjigii oo iswato. Halkan ay ka soo baxaysaa, waxaa la saarayaa mashiinta, warshadda la saarayaa oo badhamada loo isticmaalayo, marna la dejinayo, marna kor loo saarayo.
Warshadani ayaa shaqo abuur u noqotay dad isugu jira rag iyo dumar danyar ah, kuwaasi oo qaar qashinka ka soo qaada magaalada una istaagay inay maareeyaan nolol maalmeedkooda qoyska, iyadoona ku kaliftay shaqo la'aanta iminka haysata. Sidee ugu suurta gashay dadkani in ay magaalada oo dhan ay qashinka ka soo ururiyaan? Maxayna tahay faa'iidada ay ku qabaan in ay ka iibiyaan qashinka warshadan?
Marka dad waxaa ku shaqeysaa dhaqoo, dad waxaa isku shaqeysaa dhaqoo, dad waxaa isku shaqeysaa kaawada. Unaka waxaa ku shaqaysanaa aagadaa magaalada aadsanaa, waa soo aruursanaa, dadka birkiis waana soo siiyayaan, waa soo saarsanaa, meelahaana keenaa, waanana miisamaa, waanana gadaa maalintii. Alxamdulilah, Ilaaha maxadle, nolol maalmeedkayna waa ku haysanaa.
Waxay u suurtagal baahana gees caaga aruurinaa magaalada. Caagtii waxaa ka geenaa shirkada Jili, waana cabiraa 200 oo lacag, 150 wixii ileeyahay musaqara nool siiyaa. Shaqada maasha Allah wanaagsantaa, dhib ma ku qabno.
Waa Cabdifataax Daahir Xasan, aas-aasaha warshadan. Waxa uu ii sheegay in warshadani ay soo saarto 1000 xabo oo jili iyo boqolaal interlog ah maalin qura, taasi oo suurtagelin karta in dadka ay ka faa'iidaystaan wax soo saarka dalka. Waxa uuna ka warbixinayaa waxa ku dhaliyay in warshad noocaani oo kale ay ka hirgeliyaan Muqdisho.
Waqti hore la aasaasay, laakiin shaqada inay gasho waxay bilaabatay 2018-kii, laakiin hindisahan iyo qorshahan inuu suurtagalo almost waxay nagu qaadatay 5 sano ka hore inaan bilaawno. Sababta nagu kaliftay inaan kambanigan ama aan sectorkan u wareegno oo environmentiga ah waxaa weeyaan, waxaa ogtihiin dalkeen inuu 30 sano burbursanaa. Burburka awgeed dhibaato badan oo bey'ada gaartay, baddana la wasaqeeyey, dhibaato badan baa jirtay. Dhaqaale iyo xoog iyo xandho waxaan haynay maskax baan isu geynay. Waxaan xoogga saarnay inaan ku guulaysano in wasaktii iyo caaggii meel walba ninkii biyaha kacab uu ku tuurayay ama caaggii jaba banaanka la keenayay inaan ka soo saarno product fiican oo muhiim ah oo maanta durable la yidhahdo, xal waara laga heli karo oo guryaha la saaran karo oo aan daxalaysanaynin.
Iyada oo aynu ognahay in qashinka laga aruuriyo magaalada ayna wax weyn ka taraysa deegaanka uu qof waliba ku nool yahay, haddana tillaabadani waxa ay wax weyn ka bedelaysaa bilicda magaalada Muqdisho. Haddaba sidee ayay ku maareysaa African Solution dhibaatada ka dhalan karta qiiqa ay sii deeyaan warshadaha ay wax ku soo saaraan iyo saameynta deegaanka ay ku yeelanaysa marka ay ku jirto howlaha wax soo saaridda sida jiliga, bulukeetiga, dhuxusha iyo interlooga dhulka la geliyo?
Annagu horta waxaan ku naallaa meesha ugu koraysa magaalada, waddada kore Jasiira ayaan ku naallaa. Warshadan ku soo garaynay. Caalamka hadda innovation wax la marayaa. Mashiinada aan keennay oo ma garanaysaa aan halkan dhignay oo warshad wax soo saarayso ma laha wax qiiq ah, wax saameyn ma laha, wax urna ma laha.
Compressing wax la yirahda lagu sameeyaa, qiiqaas oo dhan hoos ku jira asaa isku noqonayo. Marka ma jiro wax saameyn ah oo bey'ada ah.
Amal Xasan Sheylila, Universal TV, Muqdisho.